Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Mustafa Show, aniguna waa Mustafa. Kusoo dhowaada arrimihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xaaladiisu halka ay marayso. Golaha wakiilada ee dalkaasi Maraykanka waxay soo gudbiyeen dacwadii la wada sugayay ee ku saabsanayd iscasilaada ama in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha Maraykanka ee 8da maalmood u dhiman tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ayaa laga dalbaday inuu casilo Donald Trump oo ah madaxweynihiisa. Sida uu xeer ku dhigaya Mike Pence, haddii uu casili waayana waxaa diyaarsan in la saaro maxkamad baarlamaan. Haddaba natiijooyinka Trump uga dhalan kara sidan haddii ay soo sidan ayay usoo koobeen khubarada siyaasaddu, sida uu qoray telefishinka Aljazeera. Waa maxay sharciga loo adeegsanayo maxkamadaynta Donald Trump? Waa sharci soo baxay sanadu markii uu ahayd 1958-dii, waana qodobka labaad ee dastuurka faqradiisa afraad oo qabta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta waa la casili karaya haddii golaha wakiiladu uu ku eedeeyo inay galeen khiyaamo, laaluush iyo dembiyo fadqalalooyin waaweyn ah, ama lagu xukumoba eeda kuwaas u dhigma. Maxay yihiin haddaba eedaha loo haysto madaxweynaha Donald Trump? Ugu horreyn waxaa loo haystaa weerarkii lagu qaaday Kongareeska iyo inuu isagu taa dadka ku guubaabiyey. Waxaa kale oo loo haystaa inuu dadka ku guubaabiyey in dowladda Maraykanka dagaal lagala hor yimaado oo natiijada doorashada xoog lagu bedelo. Sidee ayay u dhacaysaa haddaba maxkamadaynta Donald Trump? Golaha wakiiladu waxa uu leeyahay kaalinta xeer ilaalinta ee dacwad oogidda, halka golaha guurtida uu leeyahay kaalinta guddida ee xukunka ridda ama xukunka ridaysa. Si dacwadaas caynkaasa loo ogo, baarlamaanku haddaba maxaa uu u baahan yahay? Haddii golaha guurtida iyo baarlamaanku ay labadaasi kala leeyihiin, si dacwad caynkaasi loo ogo, baarlamaanku waxa uu u baahan yahay ogolaanshaha wakiilada 50% oo lagu daray hal cod, taasoo macnaheedu yahay haldheeri in 51 cod la helo. Xisbiga Dimuqraadiga ayaana iminka haysta intaasi, laakiin golaha guurtida waxaa looga baahan yahay saddex meelood oo meel oo u dhiganta 67 cod. Halka uu haddaba shakigu ka jira waa halkaasi, waayo waxaa loo baahan yahay ugu yaraan in 23 xubnood oo jamhuuriyiinta ahi ay arrinkaas iyaguna saxeexaan ama ay taageeraan. Madaxnimada maalmaha yar ay uga dhiman tahay Donald Trump. Trump maxaa uu waayi doonaa haddii isaga ay haddaba maxkamadani ku dhacdo? Waxa uu waayi doonaa afar faa'iido oo waaweyn oo uu heli lahaa haddii uu xilka si wanaagsan uga tago. Ba lacagtii uu cimrigiisa inta ka hadhay qaadan lahaa oo sanad walba ah 200,000 oo dollarka Maraykanka. Waxa uu waayayaa lacagta dhoofka lagu siin lahaa oo gaadhaysa sanad walba 1 milyan oo dollar. Waxa uu waayi doonaa ciidanka federaalka ah ee amnigiisa ilaalin lahaa inta noloshiisa ka hadhay isagii qoyskiisa. Waxa uu waayayaa abidkii inuu xil dowladeed qabto, ha noqoto mid loo doorto ama mid la isu magacaabo, taasoo macnaheedu ay tahay inaanu mar dambe xil Maraykanka ka qaban doonin. Laakiin haddii golaha guurtida la marsiin waayo eedeynta Donald Trump, weli faa'iidooyinkaasi ma waayaya? Maya. Haddii golaha guurtida uu diido, wax faa'iida uu waayaya ma jirto. Xukunka noocaasa oo ku dhaca Trump maxaa uu leeyahay labada xisbi? Xubno badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ahi waxa ay sheegeen in haddii inay rabaan in qisada Donald Trump guud ahaanba layska laabo ama laga takhaluso, waayo waxa ay ka baqayaan musiibadiisu inay sii daba jiitanto oo siyaasadda iyo xisbigoodaba ay daba socoto. Trump xaq ma u leeyahay inuu xukunka baarlamaanka racfaan ka qaato? Maya, xaq uma lahan inuu racfaan ka qaato amaba inuu maxkamadda sare u dacwoodo. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaana qoray Ibrahim Hawd Yuusuf, anigoo Mustafa idin la socodsiinayay. Mustafa Shan waa kala socotay. Sidaas iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.